Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sheegay in ay wadaan baaris la xiriirta ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya lacagaha Al-Shabaab ay weydiistaan. Waxa uuna tilmaamay in ay cadaaladda la horjoogsan doonaan cid kasta oo lagu helo in arrinkaasi ama ay lacagtaasi bixisay.
Waxaa socota baaritaano cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed ay u marsiisay account banki ay ugu shubtay ama si toosa ay ugu geysay, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, maalmihiina dhaafay warbaahinta fidisa afkaarta Al-Shabaab iyo kuwa maxalliga ah ayaa waxay baahinayeen amarro ka soo baxay Al-Shabaab oo si toosa u taabanayay maamulada garoomada kubadda cagta ee lagogolay cawska macmalka ah iyo kuwa sallaxyada loo yaqaano. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ayaa digniin u diray maamulada garoomadaasi.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay digniin u jeedinaysaa milkiilayaasha garoomada ciyaaraha yaryar ee loo yaqaana sallaxa ee ku yaala magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan wararkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay shacbiga isla dhex marayeen, laamaha warbaahinta ee madaxa bannaana ay baahinayeen. Ma ahan waxaan aqbali karno, iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, in haddana ganacsatada u hoggaansamaan hanjabaadaha ay u soo dirayaan maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana ay baahinayaan laamaha ama warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shaki kuma jiro wararka ay baahinayeen laamaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ujeeddada laga leeyahay in ay tahay inay bixiyaan lacaga baad ah ganacsatadu. Mid ha ogaadeen iyo warbaahinta madaxa bannaan, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala. Cid kasta oo u hoggaansanta inay xirto ama canshuur ka bixiso waxaa la horkeeni doonaa sharciga.
Nuure Maxamed Cali, Horn Cable TV, Muqdisho.